Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Baydhabo xukuno dila ku riday saddex askari oo ka kala tirsanaa ciidamada xoogga, kuwa Koonfur Galbeed iyo nabad sugidda magaalada Baydhabo. Cabdiraxmaan Cali Xasan oo ka tirsanaa nabad sugidda Baydhabo oo loo haystay dilka marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Maxamed oo Baydhabo ku dilay. Sidoo kale Cabdiwaaxid Cali Sheekh Aadan oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka iyo Xuseen Cali Macalin Iimaan oo ka tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hore uga dilay duleedka magaalada Baydhabo marxuum Muxudiin Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana saddexdan eedeysane lagu xukumay dil toogashaa. Xukunka maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida fulisay ayaa waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarowa.
Maxkamadda waxaa u caddaatay dable NISA Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow inuu yahay dembiilo gale dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabkiisada ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabkiisida qeybteeda 60aad horay ugu xukuntay dable NISA Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow uu ahaa dil toogasho ah qisaastii marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhay. Maxkamadda waxaa u caddaatay dable Daraawiish Xuseen Cali Macalin Iimaan Gurey, 2 dable xoogga Cabdiwaaxid Cali Sheekh Aadan in ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 60aad horay ugu xukuntay oo ahaa dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Muxudiin Maxamed Cabdiraxmaan. Wabilahi towfiiq.
Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, magaalada Baydhabo.